Raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Risaale idiin haysa. Maantana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda oo howlgal ka wada deegaanka Bariire oo ururka Al-Shabaab ay ka qabsadeen. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ka hadlay ciidamada dowladda ee la wareegay gacan ku-haynta Bariire. Maxkamadda sare ee ciidamada oo dembi ku weysay nin maxkamadaha Puntland laba mar dil ay ku xukuntay. Nabad sugidda Jubbaland oo soo bandhigtay laba nin oo Al-Shabaab kasoo goostay. Askarta Kenya ee Soomaaliya jooga oo la sheegay in darxumo ay kala kulmaan dowladooda. Madaxweyne Farmaajo oo shaqaalaha Soomaaliyeed waa ugu hambaliyey maalinta shaqaalaha adduunka. Mareykanka iyo Israa'iil oo cadaadis saaraya Falastiin iyo Turkiga oo kasoo horjeesatay in argagixisada lagu daro Ikhwaanul Muslimiin.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. U diyaar garooba warkii oo intaas ka dhammaystiran. Faysal Hanad ayaa soo saaray warka duhurnimo. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha shanaad sanadka 2019-ka. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal ka wada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ururka Al-Shabaab ay ka qabsadeen. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka hadlay ciidamada dowladda ee la wareegay gacan ku haynta Bariire. Faysal Hanad ayaa ka waramaya.
Wararkii naga soo gaaraya deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danaba halkaasi ay ka wadaan howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan, sidoo kalena duleedyada deegaankaasi ay kaga baadigoobayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa saakay gacan ku-haynta deegaankan la wareegay kadib dagaal kooban oo ay la galeen ciidan ka tirsan ururka Al-Shabaab. Bariire waxa ay 30 kilomitir u jirtaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay ciidamada qabsaday inay ka ambabaxeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan isla Shabeellaha Hoose, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada militariga Soomaaliya ee xoogga dalka dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan tagay deegaanadaasi ayaa ciidanka kula dardaarmay inay hore u socdaan. Waxaa xusid mudan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in 2017-kii ay deegaankan la wareegeen, balse dib ay uga soo baxeen, ha yeeshee maanta inay mar kale dib u qabsadeen muddo kadib markii Al-Shabaab halkaasi ay ka saareen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa soo hadal qaaday dagaalka ciidanka dowladda ay kula wareegeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu ra-iisul wasaaraha ugu hambaliyey ciidamada la wareegista deegaankaasi, isaga oo sidoo kale sheegay in shaqaalaha dowladdu ay yihiin kuwo si joogto ah u qaata mushaarkooda.
Cid walba ay heshay xaquuqdeeda. Waxaan rajaynayaa nidaamkii aan ku ballaynay 2 sano ka hor oo ahaa in qof walba oo dowladda u shaqeeyo uu xuquuqdiisa helo, qof walba oo xuquuqdiisa helana uu noqdo qof dowladda u shaqeeyo. Marka waa idin hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa in la labijibaari doono shaqada. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha rayidka meel walba ay dalka ka joogaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo difaac ku jira, gaar ahaan kuwii saakay xoogga ku maqiimiyey argagixisada ee la wareegay Beriga. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga magaalada Muqdisho. Waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha iyo wasiirada Soomaaliyeed ee jooga magaalada Addis Ababa ee kula jira wadahadalka Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay culeysaad militari saarayeen deegaanada Shabaab ay ka maamulaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee dadka ayaa isweydiinaya awoodda ciidanka ay u leeyihiin inay kusii nagaadaan deegaan Al-Shabaab ay ka qabsadeen. Waxaase jirtay in deegaanka Bariire oo saaka ay la wareegeen ciidanka 2017-kii ay qabsadeen, balse dib ay uga soo baxeen deegaankaasi.
Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa dembi waxay ku weysay nin maxkamadaha Puntland laba mar dil ay ku xukumeen. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
11-kii bishii Nofembar ee 2018-kii ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay xukun dil ah ku riday eedeysane Cabdirasaaq Xuseen Taaliil ina Caloolgeel, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey ay soo qaateen qareenno kala duwan, kuwaasoo eedeysanaha sheegay in maxkamaddu aysan xaq u lahayn inay ku riddo xukun dil ah, islamarkaana aan loo hayn cadeymo ku filan. Muran badan oo ka dhasha kadib waxaa suurto gashay in loo soo wareejiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee heer federaal ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Inkastoo kiiskan uu muran badan ka dhex abuuray bulshada ku nool degmada Gaalkacyo ee u kala qaybsan maamulada Galmudug iyo Puntland, haddana Cabdirasaaq xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku wadeen baaritaano kala duwan si loo eego xukunka dilka ah ee ay ku rideen maxkamadaha maamulka Puntland. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa safar ku bixiyey deegaano dhowr ah oo lagu soo eedeeyey ninkan inuu falalkaas ka geysta oo ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale xafiisku uu tegay goobo muhiim ah oo lagu talagalay in ay joogaan dadkii horey u sheegay inay markhaati ka yihiin dilalkii iyo dhibaatooyinkii uu geystay Cabdirasaaq Xuseen Taaliil Caloolgeel. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 2 isbuuc waxa ay sheegtay inay waday baaritaano kala duwan, iyadoo 3 jeer oo kala duwan oo kala ahaa 6dii bisha, 13-kii iyo 27-dii bishiina soo dhaaftay lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida heer federaal ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho eedeysane Cabdirasaaq Xuseen Taaliil ina Caloolgeel. Muddo 21 cisho ah oo maxkamadda sare kiiskan ay ku dhex jirtay, waxaa guddoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay ku bixiyeen dadaal fara badan hubinta eedda argagixisnimada ee lagu soo eedeeyey Cabdirasaaq. 5 cisho kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka gaartay kiiska Cabdirasaaq Xuseen Taaliil ina Caloolgeel, waxaana maxkamadda sare ay amartay in si deg deg ah xabsiga looga sii daayo haddii aysan jirin dembiyo kale oo loo haysto. Waxay sidoo kale amartay inuusan ka bixi karin magaalada Muqdisho muddo 2 sano ah. Ugu dambeynna maxkamaddu waxay amartay in ciidamada qalabka sida ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Cabdirasaaq muddo ku dhow 5 sano, iyadoo toddobaadkiiba hal mar laga rabo inuu isku soo diiwaan geliyo xarunta ciidanka booliiska ee dambibaarista ee lagu magacaabo CID da. Kiiska Cabdirasaaq Xuseen Taaliil Caloolgeel ayaa soo jiitamayay tan iyo dabayaaqadii bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqay inaan la siyaasadeen dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in weli dalka ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxauu hadalkiisa intaas ku daray in aan loo baahnayn in la siyaaseeyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu sida uu sheegay ay yihiin kuwa ka madax bannaan siyaasadaha isdiidan ee dalka.
Hadalkan ayaa wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe waxa uu u jeediyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellahaasi, kuwaas oo todobaadyo ka hor Al-Shabaab kala wareegay deegaanadaas, islamarkaana weli dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa dalka Mareykanka ayaa qoraal dheer waxa uu ka sameeyey qaar ka mid ah askarta Kenya ee xanuunada maskaxda ka qaada dagaalka ay uga jiraan dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa warbixintan ku eedeysay in askarta waxyeelada kasoo gaarta dhanka dhimirka aysan helin daryeel fiican, badelkeedna ay la kulmaan shaqo ka eriyad iyo cadaadis kale oo ay kala kulmaan dowladooda. Askarta dhibaatadaas la kulantay waxaa ka mid ah Christopher Katitu, waxaana uu waardiye ka ahaa bar kontarool oo ku taala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasuu keligiis ku qornaa 24-ka saac. Intaas waxaa u dheer nolosha qoyskiisa uusan ka warqabin, xaaskiisa oo ka careysan, waxaana intii uu ku sugnaa barta kontarool uu bilaabay inuu isla hadlo, halkaasna uu ka qaado xanuunka dhimirka. Warbixintu waxay xustay in askarigaasi uu sababsaday shaqada adag ee uu ku jiray halka ay ku dambeysay noloshiisa, nolosha xaaskiisa ka careysan iyo waxa xigi doona. Dowladda ayaa fasax siisay markii uu ku laabtay dalkiisa Kenya, halkii ay ahayd in la geeyo isbitaal, waxaana lagu sii daayay qoyskiisa isaga oo dhimarka la. Katitu oo 32 jir ah ayaa sidan yiri: "Waxaana loo diraa halkaas si aan dagaal u galno, nalooma diyaariyo sida la isaga daweeyo cudurrada dhimirka. Ku dhowaad sanad ayaan ku maqnaa halkaas oo shaqo aan ka qabanayay, wax daryeel caafimaad ah ma helin." Ciidamada Kenya uu tababaro Mareykanka kuna jira dagaalka Al-Shabaab waxaa qaarkood loo tababaraa wax ka qabashada xanuunada dhimirka, laakiin dowladda Kenya uma sameyso xarumo ay ku shaqeeyaan saraakiisha caafimaadka, sida ay qortay Washington Post. Inta badan dagaalka ciidamada Kenya ay kaga jiraan Soomaaliya waa dhulka. Askarta caawisa ee Mareykanka waxay adeegsadaan diyaarado aan duuliyo lahayn. Cidda keliya ee khatarta wajahaysana waa ciidamada Kenya. Kenya waxaa hadda Soomaaliya ka jooga 4000 oo askari, kuwaas oo gudaha Soomaaliya soo galay 16-kii Oktoobar sanadkii 2016-kii, waxayna qayb ka yihiin hadda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Markana dhegeystayaal, nabad sugidda Jubbaland ayaa soo bandhigtay laba nin oo Al-Shabaab ka soo goostay. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa xaqiijiyey inay isku soo dhiibeen laba xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab. Taliska ciidanka nabad sugidda qeybta Jubbaland ayaa sheegay in raggan oo ka mid ah qeybta dagaalka qaada iyo hubkii ay wateen hadda ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ciidanka ay si wanaagsan ula dhaqmeen. Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa iska soo dhiibay labada nin oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qeybtooda jabhadaha ah loo yaqaano. Ragga iyo qoryihii ay wateen oo AK-47 ah ayaa soo dhiibay, waxaana gacanta ku haya ciidanka nabad sugidda Jubbaland ee gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Doolow. Ragga waxaa lagu sameyn doonaa dhaqan celin, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska nabad sugidda Jubbaland.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, Israa'iil iyo Mareykanka ayaa cadaadis dhaqaale saaraya maamulka Falastiin sababo la xiriira diidmadooda qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee Mareykanka uu wado. Dadka taxliiliya siyaasadda gobolka ayaa sheegaya in sanadkii tagay Mareykanku uu aada u jaray kaalmadii Falastiin, isagoo isku dayaya inuu ku cadaadiyo aqbalaadda qorshaha Trump oo Falastiiniyiintu ay rumaysan yihiin inuusan u ogolayn inay dal helaan. Dhanka kale, dowladda garabka midig ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa maamulka Falastiin waxa uu saaray cunaqabateeno aada u baaxad weyn oo dhanka xasarada dhaqaalaha ah. Bishii Februari, Israa'iil ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay 5% ka jareyso dhaqaalaha. Sidoo kale 90 malyan ayaa la siin jiray Waxaa la sheegay in canshuurtii ay hoos u dhacday, dhaqaalihii Mareykanka uu ku taageeri jiray Falastiinna hadda uusan siinin. Waxay sheegeen in arrintaas uusan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka dambeeyo, balse uu doonayay in Falastiin dal ay noqoto. Lacagtan ayaa u dhiganta tan iyo bil walba uu maamulka Falastiin siiyo ehelada dadka Israa'iil ay xirtay ee ku eedeysan weerarada ka dhanka ah Yuhuudda. Dadkaas ayaana maamulka waxay u arkaan geesiyaal mudan in qoysaskooda la taageero. Lacagta la siin jiray ayaana waxaa la sheegay in ay gaarayso 5%, 90% milyanna canshuur ayay uga soo xarootaa dalkaas. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaa nooga eg warkii duhurnimo aad kala socoteen Risaale. Cidduu seegaa dib waxa uu kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisaale.com.
Xarunta Kaari Dumar ee qurxinta iyo daryeelka haweenka.
Wow, gabadhan islaamaysa haddana dhoola cad. Wow, gabadhan islaamaysa haddana dhoola cad. Wow, gabadhan.